Dukumindiyo ay heshay BBC laanta Soomaaliga ayaa muujinaya in Kenya ay Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ka codsatay in muddo aan la cayimin dib loogu dhigo kiiska xuduudbadeedka ee kala dhexeeya Soomaaliya. Maxkamadda ayaa lagu wadaa inay dib u bilowda dhegaysiga dacwadda horraanta bisha soo socota ee Juun, taas oo dhowr jeer oo horeyna dib u dhacday. Waxaa dukumentiyadaasi soo akhriyey oo iga warramay madaxa laanta afka Soomaaliga, Muxiidiin Axmed Rooble.
Catush, waa mahadsan tahay. Waxaa jira isfaham waaweyn oo ka dhex taagan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, kaa oo salka ku haya wixii laga yeeli lahaa dhegaysiga dacwaddii badda ee labada dal u dhexaysay ee loo ballansanaa bisha soo socota in dib dhegaysigeeda looga bilaabo Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamiga ee Heeg ee waddanka Netherlands. Warqado labada dowladoodba ay u direen maxkamadda oo ay BBC du aragtay waxa ay muujinaysaa in dowladda Kenya ay codsanayso kiiskaa in dib loo dhigo dhegaysiga dacwadda muddo aan cayimnayn, iyadoo u sababaynaysa marka oo codsigeeda ku dhisaysa laba arrin oo ah in koroonuhu uu keenay horta marka hore in uu kala xayiro kooxdii qareennada ahayd ee dowladda Kenya ee dacwadda ku matalaysay, oo inaysan inta ishaleelaan ay isu yimaadaan aysan kulmi karin, magaalada Heegna aysan tegi karin cudurka koroonaha awgii. Iyo tan labaadoo dowladda Kenya ay ku sheegtay dhaqaala burburka cudurkani safmareenka ee u geystay dhaqaalihii waddankan Kenya. Waxaa markaa dowladda Kenya sheegaysaa in dowladdu dib u eegis ku samaynayso miisaaniyadeedii, iyadoo markaa dhaqaalaha xooggiisa loo qoondaynayo waxyaabaha ay ku sheegtay inay deg dega yihiin oo ahmiyadda u leeyihiin, oo ay ka mid tahay la dagaalanka cudurka koroonaha, iyadoo markaa ka dhigaysa in kiiskani uusan deg deg ahayn oo hadda aanan mudnayn in ahmiyad la siiyo.
Waraaqaha ay BBC da aragtay, Soomaaliya iyadu dhinaceeda maxay sheegtay ku andacoonaysaa?
Catoosho, warqadahan BBC du ay aragtay ee maxkamadda ee labada wadanba Kenya iyo Soomaaliya ay u direen, Soomaaliya waxay uga soo horjeedsanaysaa in kiiska dib loo dhigo, iyadoo marka hore dhehaysa waa markii saddexaad oo ay dowladda Kenya codsanayso in kiiska dib loo dhigo muddo aan cayimnayn. Markaa waxay leedahay oo dowladda Soomaaliya sheegaysaa inay kasoo horjeedo marka horeba in kiiska dib sinaba aan loogu dhigin. Marka xigtaana waxa ay leedahay dowladda Kenya waxay nagu haysaa cadaadis diblomaasiyadeedoo weyn ayay dowladda Soomaaliya saartay, iyadoo doonaysa in kiiskani lagu xaliyo, waa sida ku qoran warqadda dowladda Soomaaliya ay maxkamadda u dirtay, meel ka baxsan maxkamadda. Markaa waxay maxkamadda ka codsanaysaa oo ay dowladda Soomaaliya markaa leedahay, waxay maxkamadda ku adkaynaysaa in aan kiiskan dib loo dhigin, iyadoo dhehaysa in kiiska dib loo dhigo waxay u ekaanaysaa in ay sii dhiirigelin doonto dadaalada diblomaasiyadeed ee Kenya ee ay ku doonayso ee cadaadiska ku saarayso in dacwaddan maxkamadda lagala soo noqdo oo meel kale lagu xalliyo. Marka dowladda Soomaaliya waxay leedahay kiiskani ha lagu qaado muuqaal, iyadoo teknolojiyadda laga faa'iidaysanayo oo internetka la adeegsanayo. Marka waxay leedahay kiisas noocaana oo waaweyn oo heer caalamiya ayaa sidoo kale muuqaalka lagu qaado. Marka dowladda Soomaaliya waxay qiraysaa koroonuhu inuu saameyn weyn geysta adduunka oo dhan, laakiin waxay leedahay dhegaysigii dacwadda ee bisha soo socota loo ballansanaa yaanan dib loo dhigin, iyadoo markaas soo jeedinayso iyadoo la kala fog yahay oo meelo kala duwan la kala joogahay in muuqaal ahaan loo qaado oo qadka muuqaalka iyadoo teknolojiyadda laga adeegsanayo garsoorayaashu maxkamadda ku dhegaystaan, labada kooxa ee kala difaacaya Kenya iyo Soomaaliyana iyaguna halkaa dacwadahooda iyo doodahoodu ay ka soo bandhigtaan.